Maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Saleebaan Dheere. Shirkan ayaa ay kaga hadleen shirkii ka dhacay magaalada Caynaba ee heshiiska ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo ka islaamka meel kasta uu joogo. Waa xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maanta ayaamaha Bashiir baa nooga socday. Shirka waxaa lagu lafagurayey ammaanka gobolkan Cayn iyo horumarka. Haddii aanu 3 casho shirkaasi noo socday, maanta ay 22-kii Oktoobar tahay uu noo soo xidhmay. Waxaana ka soo baxay war saxaafadeed, qodobo muhiima warmurtiyada. Si aad la socotaanba, Caynaba waxaa ka socday shir baa ka socday ayaamahan, madaxweynihii hore ee Khaatumo iyo Siilaanyo uga socday. Sidaa daraaddeed shirkaasi haddii aanu nahay shacabka gobolka Cayn, gobolka Buuhoodle iyo dowladda Puntland, waxaana raaligeliyey maaha, wax munaasibad noo ahaa ma aha, ummaddana uma qalmo. Waxay la tahay nin keligii iska tegay un weeyaano. Cali horena waa u tegi jiray, shalayna waa tegey. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa codkayaga, annagoo ku hadlayna magaca shacabka Buuhoodle, magaca shacabka Buuhoodle, waxaanu ku wargelinaynaa inuusan shirkaasina khuseyn, inaan naloo soo qaadin, inaan naloo furin, inaan naloo xidhin, iyo hadday tahay beesha caalamkaba. Heshiiskaas wax allaale wax doora aan ku leenahay iyo waxna khuseeya toona maaha. Taasaan ka leeyahay. Qodobada kalena waxaa akrin doona insha Allahu tacaala afhayeenka xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Sheegay shir 3 casho uga socday golaha deegaanka xafiiskiisa ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska golaha deegaanka qodobkiisa ugu horeeya, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba shirka ka dhacay Caynaba ee ay ku galeen Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland ka dhacay Caynaba inaysan nagu matelin kooxda Cali Khaliif hogaaminayo, umana dirsan, nooma soo qaadaan. Waxaa loo yaqaano naguma matelaan. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, waxaan Somaliland ugu baaqanaa deegaankan dhib fara badan baa gaadhay, dagaal baa ka dhacay. Annagii Somaliland ka horaan isku ku dagaalanay. Somaliland dhibtii aan isu geysanay mid labaad iyo soo celin. Deegaankan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Deegaankan wuxuu u baahan yahay in wixii la gaadhsiiyey aan wax loogu darin. Meesha bugta iyo gacantana waa la kala ilaaliyaa. Waxaan ugu baaqanaa inaysan soo celin dhibtii ay door hore Siilaanyo aftalka ka ahaa. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle waxgaradkeeda iyo ninkarmoodkeeda iyo haweenkooda iyo shacabka guud ahaan iyo gaar ahaanba in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyo shay muhiima weeyaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.